Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, deegaankii Canfarta ee waddanka Itoobiya. Waxyaabo waaweyn oo musiibo rabbaaniya ayaa ka soconhaya. Dhulgariir aada u xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Canfarta. Sidoo kale foolkaanooyin naar qulqulaysa oo biyo ah ayaa ka dilaacay. Waxaa la arkahayaa wax aad moodo webiyaal oo qulqulahaya iyo qiiq hawada u boodahaya. Waxaana ka qaxay deegaankii Canfarta oo dhinaca Oramada iyo meelo kale u qaxay dad aad u tiro badan, sida dowladda Itoobiya ay sheegtay. Haddaba waxaan ka soconhaya deegaanka Canfarta, taariikhyahanada iyo dadka juquraafiga iyo sayniska waxyaabaha la xidhiidha ku takhasusay waxa ay sheegayaan in amaarad weyn laga arki doono dhulkaasi, ayada oo la sheegahayo in bad halkaasi ay ka dilaacayso, islamarkaasina shanta Soomaaliyeed baddani ay isku xidhahayso oo dhammaan dhinac kasta shanta Soomaaliyeed ay bad isu soo goynayso ilaa Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo dhinac kasta in ay baddu sidaasi isku xidhayso ayaa dadka wax saadaaliya ee juquraafiga iyo aqoonta waxyaabaha qaarkood u leh, inkastoo Alla uni uu ogyahay, ay sheegahayaan. Haddaba arrimahaasi, dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 5ta Janawari sannada 2024-ka, waana galabnimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddaynu ka horreyno, dhegaystayaal, dhulgariir cabirkiisa uu gaadhayo 5.8 ayaa ku dhuftay dalka Itoobiya, sida ay sheegeen warbaahino badan oo waddanka Jarmalka mid laga leeyahay iyo gudaha Itoobiya warbaahino Reuters, warbaahino badan oo caalamka ayaa ka warramaya waxyaabaha ka soconaya inta badan deegaanka Cafarta iyo dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ku saabsan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee ka dhashay dhulgariirka, balse dildilaaca ayaa muuqda wadooyinka. Waxaa la arkahayaa meelo dhan oo isku dilaacsan ilaa iyo halkan iyo meel aada u fog oo kaamaradu ayna qaban haynin, waana meelaha lagu qiyaasayo in intaas oo dhul ay isku gu'i doonto, kadibna halkaasi bad ay kasoo bixi doonto. Hay-adda isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo 80,000 oo qof oo ay ku nool yihiin meelaha dhibaatadu ay ka dhacday, waxaana dadka ugu nugul iyo kuwa danyarta ah loo raray guryo ku meel gaadh ah oo dhinaca deegaanka Oramada iyo weliba deegaano isla Cafarta gudaheeda ah. Guddiga maaraynta khatarta iyo masiibooyinka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay u daadgureeyeen in ka badan 20,000 oo qof deegaanada nabdoon ee Canfarta iyo Oromiya. Marka la isku geeyo, in ka badan 51 qof ayaa weli khatar ugu jira, sida ay sheegeen deegaanada musiibadu ay ka dhacday. Waxaa socda qorshayaal lagu rarayo in ka badan 8,000 oo qof oo ku nool Oromiya maalmaha soo socda, ayaa hay-addu ay sheegtay. Dhulgariirku waxa uu waxyeeleeyey guryo qadiimi ahaa oo buurta Doofaan agteeda ku yaala, sida ay sheegeen, ee waqooyiga gobolka Canfarta, halkaasi oo dadkii ku sugnaa la sheegay in ay maalmo horeba kasii carareen, iyadoo dadka uu soo galahayo. Waxan waa laba wax oo isgarab socda. Dhulgariirku sidiisa ayuu u dhacay, balse dhulgariirka waxaaba ka daran biyahan ololaya ee qulqulahaya ee kusoo galahaya ee iska socda laga cararayo. Inkasta oo foolkaanadu ay hadda, sida la sheegahayo, ay qiiqii badnaa joojisay, haddana dadkii ka agdhowaa waxa ay ka tageen guryahoodii, ayaga oo dadku deegaano kale u baxsaday. Jimcihii ayay ahayd markii warbaahinta Itoobiya ay sheegtay in ay jiraan astaamo muujinhaya in foolkaanooyin ay ka qarxayaan gobolka Canfarta, iyada oo muuqaallo laga soo duubay ay muujinhayaan qiiq iyo boodh ka soo baxaya godka buurta Doofaan, kaasi oo ku yaala mid ka mid a deegaanadii dhowaan uu saameeyey dhulgariirkii ka dhacay Itoobiya. Yacnii dhulgariirkan hadda dhacay ku kale ayaa ka horreeyey oo aan arkaynay buuro iyo geedo dumahaya iyo dhul saas isugu daba wareegeysanhaya. Marka meeshan waxaa ka socda wax aynan weligeen arag. Cadaabtii adduunka ee Ilaahay mucjisooyinkiisa ka midka ahayd ayaa la arkahaya. Waxaa dhulka qulqulahaya sidaa, dhegaystayaal, muuqaalada haddii ma soo wada qaadan karno, qaarkood YouTube-ka ma ogolo, laakiin meesha waxaad arkaysaa xataa folkaanooyinka caadiga ahaa ee la yaqaanay waxani waa uu ka duwan yahay. Inta badan folkaanooyinka waxaa la arkaa webiyaal iyo buuro noqday dab iyo naar oo holcayo oo socda, laakiin meeshan waxaa qulqulahaya biyo dhooba ah. Biyahaas dhoobada ah dhinacyaday ka ololayaan ama dhammaantood way ololayaan, laakiin marka hore waxaa kusoo gelaya Biyo dhooba madow oo yacni wadal, dadka yaqaana biyaha madow, meelaha biyuhu ay ka gureen markaas way madoobaadeen markay biyuhu sii gurayaan. Marka dhoobadaas ayaa marka hore soo yaa hor ordaysa. Waxaad moodaa marka gaas intii dhulka lagu daadiyay dab la geliyey, ololku gadaal buu kasoo gaadhahayaa. Dhulkii asna qaybo kamida way dilaacayaan, oo dhulkii intuu dilaaco ayay biyihii ku dhacayaan, amaba dhulkiibaaba go'ay. Waxaad moodaa xuduud laga soo jarahayo dhinaca Etoobiya. Meeshan xataa sida la sheegayo waa meel u dhow dhulka Soomaalida ee la isku leynayay iyo ereyadii, laakiin inta aan ilaa iyo hadda ka warhayno dhulka Soomaalida ma uusan waxaan soo gaadhin. Waa mucjizo iyo musiibo aad u weyn. Dadku waxay ku jiraan baqa iyo carar. Warbaahin tegi karta iyo calool adeeg si fiican loogu gaadhi karto ma jiro, inkasta oo dadka qaarkood ay wax ka duuduubayaan oo laga warramayo. Haddana bal meeshan afka ahee hadda ay ku hor leeyihiin baa laga hadli karaa. Meelihii lasoo dhaafay ee biyuhu iyo waxaan mar hore ay soo mareen cid arki karta si ay noqdeen hadda ma jirto. Marka waxaan la arag oo la maqal ayaa deegaanadan ka dilaacay. Waa deegaankii Canfarta. Biyo madow oo qulqulahaya unbaa uu kusoo gelaya. Kadib waxaad arkaysaa qiiq iyo uuro waxaad moodid oo hawada isu saydhahaya oo xiimahaya oo dhawaaqaya, oo kadibna dhulka kusoo dhacaya, ama wax aad moodo in dhulka lagu kala goynhayo, lagu dilaacinhayo, oo intay dhawaaqaan dhulka hoostiisa kasoo baxaya ayaa xagga cirka u boodahaya, sida muuqaalada iyo sawirada qaarkood aynu halkan ka aragno iyo baraha bulshadaba. Waxan waa wax uun in Ilaahay loogu cibro qaato awoodiisa iyo sida uu wax walba asagu oo aan lagu fikiri karin ay oogu dhib yar tahay ee siduu doono uu u samayn karo. Dadka wax taariikheeya iyo juquraafiga iyo sayniska iyo balaayada iyo baasku waxay leeyihiin dhulkaas waxaa ka dilaaci doonta bad, in bad ay dhulkaasi ka dilaaci doonto. Innagoo yar baan maqli jirnay, Ilaahay amarkiisa kolley dad aan anu ka jiro ku jiro aan dhehe xilli fog ayaan maqli jiray, oo dee iska sheeko sheeko unbay ahayd in ay bad halkaa ka dilaaci doonto. Sida laga yaaba qaarkiin inay og yihiin oo ama taariikh ahaan aynu u maqalnay, waagii hore meeshan Badda Cas meel baa jirtay baddu ay ka bannaan tahay, oo dadka markay dadkii hore Soomaalidii hore xajka ayay soo gudanhayaan waajibaadka, meel baa la mari jirtay, la mari jiray oo baddu ay ka kala go'nayd oo waagii dambe isku go'day. Marka meelahanna Badda Cas aad ugama sii fogo oo waa eriyada kolley usoo dhow. Marka waxaa suurtagal ah, sida ay sheegahayaan dadka juquraafiga iyo saynisyahanada, in ay Badda Cas ay halkaasi kasoo go'ayso, oo waxani waa sida iyagu ay ku qiimeynhayaane shanta Soomaaliyeed oo dhan ayuu ku wareegi doonaa. Deegaanka Soomaalida iyo dhulka markii uu soo gooyo xagga Kenya ayuu isu soo wareegi, Soomaalida Kenya ayuu marahayaabaa la leeyahay, oo xataa Kenyaan kala raacaya. Waa sida ay sheegahayaan, Ilaahay baa og, innaga ma ogin. Laakiin waa dadka qaarkood oo dadkan maaragtay waxyaabaha sayniska iyo waxyaabahaas dadka la xidhiidha ee wax qiimeeya ee wax saadaaliya sidaasi ayay sheegahayaan. Laakiin waxaa hubaal ah meeshan in waxan ka socdaay uu yahay wax mucjizo ah. Biyahan buuro qulqulahayo dab iyo naar ah in badan ayaa lagu arkay meelo badan oo adduunka ka mid a, laakiin wax hadda meesha ka soconaya, dhulkiina wuu dilaacayaa, biyaha kasoo boodaya, biyihii waa olol, dhulkii in isu go'ayo ayaad moodaa. Wax badan oo aad iyo aad looga yaabay ayaa, dhegaystayaal, ka socon haya deegaanadaasi. Ilaahay ha naga koriyo musiibada halkaasi ka socota, dhammaan ummadda muslimiintana ha ka koriyo nimanka Cafarta. Inkasta oo aan ishayno oo dhulka Soomaalida ay doonahayeen oo Etoobiya dabada ka riixaysay, haddana waa dad muslimiina. Ilaahay ha ka koriyo dhibaatadaasi ayaan leenahay. Haddii ay sida ayba sheegahayaan Soomaalida dhulkeeda laysu banaynhayaan, ayadana maba xumo, inkasta oo ay noqon hayso jasiirad weyn dhulka shanta Soomaaliyeed. Haddaba wax ooma dhexeeyo, laakiin sida ay sheegahayaan dadkaasi way isu go'aysaa oo bad ayaa isku dayraysa ayaa laleeyahay. Marka Ilaahay ayaa og, innaga ma ogin, balse waxaa hadda meeshaasi ka socon haya waa wax aad iyo aad yaab u leh, waa mucjizooyin waaweyn oo mudan in lagu cibro qaato oo Ilaahay uu ummadda u soo saaray.
La ilaha illallah. Deit ay tay عندك يدك الله يعستي. Deit naga. Ogita anan. Muga. Muga deit kada deit deit yalla. Deit naga. Do barang deit. Ana gadda gufte. Idda kala yaste. Mogje. Idda kala yaste. Ya inna samate. Ya ya sana kono.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ቀበና ላይ ግመል አልቀረም፣ ሰው አልቀረም። በሞላ እየወጣን ነው። ምንም የቀረ የለም። እንደምታዩት ይኸው ስግደት እየወጣን ነው። እንግዲህ እንደምታዩት ይኸው እየሄድን ነው። ያው በአጃቢ ነው የምንሄደው፣ በባጃጅ በሞተር። ምን ነይ ታልተመቸሽ እኔ ጋር ትሄጃለሽ ነው። ዕቃ ይዛለች ወይ? አ ምን አልከኝ? አሱዚ እንዴ ዕቃህን በቃ እንደዚህ አዞር አልጨረስም። ኧረ እባክህ እንዴ ሀሰን ደውልለታ ወደዛ። ኧረ ተው አትሂድብን በእናትህ። ኧረ አትሂድ ወደዛማ አይሄድም እሱ።